Rabtaa waddankan Jarmalka inay noloshiisa ku wanaagsanaato oo isku kaa furfurto? Haddaba taladaydan qaado. Taladaydu waxa weeyaan, waddankan luqadiisa haddii aad baratid, waxa weeyaan waa furihii waddankan weeyaan laga soo gelayay. Markaa luqadiisa haddaad baratid, wax walba easy bay ku noqonayaan. Laakiin haddii aad 10 sano, dhowr iyo toban sano aad joogtid, ilaa iyo haatanna aanad luqadda si fiican u baran, caqabad weyn ayay kugu noqonaysaa inaad waddankan la jaan qaadid ama noloshiisa aad fahantid ood la qabsatid. Marka waxaan kugula talin lahaa, waddankan furihiisu waxa weeyaan waa luqadda. Haddii aad muddo badan joogtay oo aad baran weyday luqaddii, waxa weeyaan dhibaato weyn bay kugu noqonaysaa mustaqbalka dambe inaad waddankan aad waxaad rabtay aad ka gaadhid. Halkan waxaad u timid inaad ka shaqaysatid, nolol wanaagsan aad ka heshid, isla mar ahaantaana naftaada iyo dadkaaga iyo waxa weeyaan ubadkaad dhali doontid aad nolol wanaagsan ku noolaatiin. Laakiin haddii aad furihii waddankana aad baran weydid oo luqaddii aad baran weyday, waxaad ku noolaanaysaa waxa weeyaan dabaqadda ugu hooseysa nolosha. Shaqooyin wanaagsan ma helaysid, noloshii waddankan Jarmalkana lama jaan qaadaysid oo ma fahmaysid. Marka waxa weeyaan taladaydu si fiican ayay kuugu dhacdaan malaynayaa. Waddankan waxaad u baahan tahay, haddii aad doonaysid inaad guulo waaweyn aad ka keentid, bulshadan aad fahantid, wixii fikradaada iyo xooggaaga ah inaad guul ka gaadhid, waa inaad furihii iyo meeshii laga soo gelayay aad barataa. Laakiin bulshadiiba haddii aanad fahmayn, waa dhibaataynteeda leeg, mana gaadhi kartid waxa weeyaan riyooyinkaaga iyo guulo waaweyn inaad waddankan Jarmalka aad ka xaqiijisid. Se haddii aad baran weydid waxa aan kuu sheegay ee luqadda ah, ee furihii nolosha iyo albaabkii laga soo geliyay waddankan Jarmalka, waxaad ku noolaanaysaa waxa weeyaan nolol aad iyo aad u cidhiidhi badan, stress badan, waayo bulshadiis ma fahmaysaan, noloshii waddankan lama jaan qaadaysid. Waxa weeya waraaqo iyo waxa weeya waddankan waxaa ka shaqeeya waxyaalo fara badan oo luqadda kaaga xidhan. Haddii aan luqaddii si fiican uga hadlayn, waddankan lama jaan qaadaysid. Waxa weeyaan mar kasta waad la wareersanaanaysaa waxa lagu soo dirayo iyo dadkii bulshadii qaabkii aad ula xiriiri lahayd ama aad ugu jawaabi lahayd waxyaalaha muhiimka ah. Wax walba oo lagu soo dirayo, haddii ay dhakhtar noqoto, haddii ay caafimaad noqoto, haddii ay shaqo noqoto, haddii ay wax kasta noqoto oo waddankana, waxaa lagugu soo qoraya waa luqadda Jarmalka. Waraaqa lagu soo diraya, waraaqaha haddii aanad fahmi karayn, waa dhibaato inteeda leeg, sooma? Dhibaatada ugu weynna waxa weeyaan dadku waxa weeyaan inta badan waxay sameeyaan xogaa yar oo luqadii ay biyo ku cabi karaan oo waxay ku cuni karaan unbay bartaan, laakiin luqadii si fiican uma bartaan. Marka taasna caqabad weyn bay noqonaysaa inuu wadankii qofku si fiican ula jaan qaado, maadaama uusan waxa weeyaan si fiican luqadii u baran muddo dhowr iyo toban sanana qofku uu joogo. Anigu waxaan fahmi waayey dadka waxa weeyaan yacnihii juhdiga saari waayey iyagoo dhowr iyo toban sano jooga haddana luqadii si fiican u baran waayey. Luqadda barashadeedu waxay kaaga baahan tahay, haddii ugu badato, 3 bilood, 4 bilood inaad si fiican ugu hadli kartid, si fiican u qori kartid, si fiican aad u akhrin kartid. Laakiin dhibaatada ugu weyni waxa weeyaan dadkii waxa weeyaan uma soo jeedaan, niyadna ma siinayaan inay luqadii bartaan. Wadankii ay ku noolaayeene luqadiisa aysan niyadda u haynin inay si fiican u bartaanna, waxay doonayaan inay heer ka gaadhaan. Markaa ma isqabanaysaa? Isma qabanayso. Luqadda waddankan waa inaad si fiican u barataa. Calaa caqal waxaad ku baran kartaa, tip baan ku siinayaa, waxaad ku baran kartaa luqaddan Jarmalka maalin kasta shan erey oo keliya oo af Jarmal ah. Haddii aad turjumatid ood baratid, automatically 4 bilood waxaad noqonaysaa perfect, si fiican oo sida Jarmalku ay ugu hadlaan luqadda ayaad ugu hadlaysaa. Iyo aamin, tijaabi tijaabadaas. Waxa weeyaan maalin kasta shan erey xifdi, waanad baranaysaa luqadda, si fiican badan u baranaysaa.